Ay ugu dhacdo ama necbaansho la necab yahay daraaddeed ay ugu dhacdo in lagu tufaayo waa arrin mashruuca markaas. Aw xumatin ama hangaralo iyo maaragtay mas wax qaninay in la iskaga tufo, aw xumatin. Faqaala wuxuu ihi qad axsana, waa wanaajiyey, man intahaa qofkii ku istaaga ilaa maa samica wixii uu maqlay. Walaakin xadatanaa wuxuu noo warramay Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu nooga warramay can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala inuu nabigu yihi: curidtu waa la bandhigay calaya korkayga alumamu, ummadihii baa la ii bandhigay, ummadihii iga horreeyey ayaa la bandhigay. Fa ra'aytu waxaan arkay annabiya nebi oo wa macahu maciisa alruhaydu, koox yaro ay la socoto. Wanabiya nabi baan arkay wa macahu maciisa alrajulu, nin uu yahay, hal nin uu la socdo, iyo warajulaani, laba nin ay la socdaan. Wanabiya nabi baan arkay laysa macahu axadun, nabi aan cidnaba la soconin, wax rumeeyeyba ummadiisa aysan ku jirin, anna waan arkay. Id waktigaa rufica waxaa la kor yeelay lii aniga sawaadun cadiimun baa la iisoo kor yeelay, sawaad weyn ayaa la iisoo kor yeelay, macnaha muuqaal weyn weeye, sawaadun muuqaal cadiimun oo weyn baa la iisoo kor yeelay. Dadka markay kaa fog yihiin madow wey, soo moog. Fadanantu waxaan u maleeyey annahum iyagu ummatii, ummadayda inay yihiin baan u maleeyey, dadka faraha badan iyo madowga faraha badan inay ummadeyda yihiin baan u maleeyey. Faqiila lii waxaa la ii yidhi: haadaa Muusa, Muuse weye sala allahu calayhi wasalam, iyo wa qowmahu dadkiisii, Muuse iyo dadkiisii weeyaan muuqaalkaad arkay sida ummadaadi ma aha. Walaakin undur fiiri ila alufuqi, jihadan fiiri. Fanadartu waan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiimun, waxaa ku sugan muuqaal, yani madow weyn ayaa ku sugan, muuqaal weyn baa ku sugan. Faqiila lii haddana waxaa la yidhi: undur fiiri ila ufuq alaakhir, ba jihada kalena fiiri, faidaa sawaadun cadiimun, madow weyn baa ku sugan. Faqiila lii waxaa la yidhi: haadihi tan ummatuka, ummadaadii weeye, wamacahum macoodana waxaa ku sugnaaday 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna galaya aljannata jannada bigayri xisaabin walaa cadaabin, ayagoon la soo cadaabin, ayaga oon la xisaabinin ayay jannada galahayaan, ayagoon xisaab aan loo istaajinin, aan lala cadaabin oo cadaab lasoo marinin ayay jannada galahayaan. Marka meeshaa maxaad ka garan? Waxaa jannada galaya dad cadaabka laga soo guray oo cadaab u hormaray ayaa jannada galahaya, dad la xisaabiyey oo xisaab lala istaagay oo maarata la findhicilay baa jannada galahaya. Kooxdan oo aan maaragtay cadaabna lasoo marin, xisaabna lasoo marinina jannadii bay gelaysaa, jannadii ayay gelaysaa. Waa markana waa kan soo maray axaadiistii nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: waxaan rajaynhayaa inaan noqdo qofka ugu badan xagga taabica, dadka raaca kuwa ugu badan. Leanna nabigeena sala allahu alayhi wasalam xilligii lasoo saaray ilaa ay qiyaamada ay ka dhacayso agteeda, maxaynu soo sheegnay? Qiyaamadu inayna qof mu'mina ku dhacaynin, qof mu'mina oo Allah Allah le inay ku dhacaynin, oo xagee ilaa meeshay gaarhayaan? Waxay gaarhayaan ilaa ay ruuxdu ay dabaysha ay timaado oo ruuxdii kulli mu'mina oo dhan ay qaado, qof mu'mina kulligiis dabayshiisa ay qalbigiisa qaado ayay maarata yay ku dhamaanayaan, halkaas ku dhamaanayan wey. Uma nahada, nabigu waa kacay, fadakala wuxuu galay manzilahu, manzilkiisii buu galay. Fakhaada annaasu, dadkii waxay dhex galeen fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaabin, dadkaa jannada galay cadaab la'aan xisaab la'aan jannada galay ayay isweydiiyeen, oy qoloba qof walba wixii ay ra'yiga la qumanaa ayuu yidhi waa qolo heblaayo. Faqaala bacduhum baa waxay yidhaahdeen: falacallahum waxaa laga yaabaa aladiina kuwii inay yihiin kuwaasi saxiibuu la saaxiibay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, dadkii rasuulka ilahi la saaxiibay inay yihiin baa dhici karta. Wa qaala bacduhum waxay dhaheen: falacallahum waxaa laga yaabaa aladiina kuwii inay yihiin wuliduu lagu dhalay fi lislaami, islaamka lagu dhalay, oo walam yushrikuu billahi shay-an, alle waxba la wadaajinin. Wadakaruu way sheegeen ashyaa, ashyaa bay sheegeen ay isku khilaafeenoo qolo walba waxbay ku dhufatay. Fakharaja calayhim rasuul lahi baa usoo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: ma aladii takhuduuna fiihi, maxaad ka sheekaysanaysaano waxaanaad ku murmaysaan muxuu yahay? Faakbaruuhu way u warrameen waxay yidhahdeen: arrintan baan isku haynaa, dadkaas aad sheegtay dadka ay yihiin inaan garanno ayaan damcno, qoloba meel bay ku dhufatay way. Faqala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: hum iyagu aladiina kuwa weeye laa yarquuna aan tufin, walaa yastarquuna aan tufitaan dalbin, walaa yatadayaruuna aan baasaysanin, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saaran haya, wa calaa rabbihimna yatawakaluuna tala saaran haya, kuwaas weeyaan buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Culimada qaar baa laa yarquuna tadabushiyey oo lafdigan yidhaahdeen Saxiix Muslim ku yaalle, laakiin walaa yarquunadunu maadaama oo nabigu tufay oo nabiga lagu tufay sala allahu alayhi wasalam, uu amray dadka inay ku tufaan, uu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam qofkii qof mu'mina anfici kara ha anfaco. Haddana waxay dhahaan lafdigani meesha kuma jiray, dhahaan laa yarquuna may aada mayna soo dhaweynin. Walaa yastarquuna mana laa yarquuna kuwaan tufina iyagu qof aan ku tufaynin inay tufidoodaas wax u tarto. Walaa yastarquuna aan dalbaynin tufitaan aan dalbaynin. Walaa yatadayaruuna aan baasaysanin, waxay baasiysanayaanba aan jirin. Bahal gallayr la dhihi jiray ma garanaysaan? Gallayr ama mandad. Dad baa markay arkaan inuu awliye yahay u haystaa oo tallaahi hebelo ya bahalkan waxaa ka cuna dhasha, waxaa ka qaada haadka, waxaa ka qaata tukaha. Tukaha soo ma garanaysaan? Bahalkaa madadku markuu meel uu dhigto, uu dhal dhigto, tuka intuu u yimaado buu dhash ka qaadan. Markaasaa waxaad arkaysaa madadkiioo caydhsanhaya tukihii, tukihiina uu wato hilibkii oo maaragtay cunugii yarka ahaa. Annagoo ciyaal waxaan garanaya bahalkaa eryanayna ala tolaayo hebel Sheekh Jilaani o dhaho u hiilanayna madadkaasaan garab ordayna oon maaragtay aanu ka xunnahay tukaha ka qaatay bahalka. Waxaan ahaan jiray inaan geedka intaan hoos istaagno, geedka aan dhunkano, geedkaas aan dhunkano, muqdho aan dhahno. Waa maxaa u dhunkanayna geedka? Madad baa saaran. Oo madadku muxuu yahay? Waa awliyo. Saardamaar. Marka ictiqaadka noocaas shimbirkan shimbirlayska ahe muxuu ahaa, maanta hadday digaag guriga kuu jooga nag buu kaaga siin, soo ma? Bahalkaas inaan awliye ka dhiganayo ma aha. Marka awliyadu waa mid Ilahay ka cabsatee, ma aha mada midda wax cunto wey. Saas ui walaa yatadayaruna waxba baasaysanaynin. Hadda waxaan ka wadaa macnaha dadka qaar baa waxay dhihi jireen haddii uu gurigooda fuula iyo haddii uu saas oo kaleeto shar bay waxbay dareemi jireen, maarata culays ah ayay dareemi jireen. Walaa yatadayaruna aan baasaysan jirin, waa calaa rabbihim rabbigooda yatawakaluuna tala saaran jiray. Faqaama Cukaashatu baa istaagay ibna Muxsin, faqaala wuxu uhi udcu llaha an yajcalanii minhum, kuwa Ilaahay inugu daray Ilaahay ii bari. Faqaala wuxuu ihi anta minhum, adiga ayaa ka mid ah, ka mid baa tahay wey. Uma qaama rajulun aakhara baa istaagay faqaala wuxuu ihi udcu llaha alla ii bari an yajcalanii minhum, kuwa inugu daro. Qaala wuxuu ihi sabaqaka bihaa, waxa kaaga badiyey Cukaashatu, Cukaasha kaaga hormaray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Maxamed ibn Fudayl can Xusayn can Saciid ibna Jubayrin qaala xadathana ibnu Cabaasin qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam curidad waa la bandhigay calaya korkayga alumamu, ummadihii baa la ii bandhigay. Uma dakara wuxuu sheegay baaqi xadiidi, xadiidka intii hadhay oo aynu soo maray, naxwa xadiidi Hushaym, walam yadkur ma uusan sheegin awal alxadiidi, awal xadiidihi, xadiidka awalkiisa muusan sheegina, dhexdu ka bilaabay wey. Baabu kawni hadihi lummati nisfa ahli ljannati, inay ummaddan ummatulmuxamedku ay tahay ahlu jannaha nuski, inay tahay dadka jannada galahaya nuskeed waa ummatulmuxamed. Qaala xadathana Hanaad ibn Sari qaala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaqin can Camar ibna Maymuun can Cabdillaahi qaala wuxu uhi qaala lanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuuna yihi sala allahu alayh wasalam amaa tardawna, war miyadaan raalli ku ahayn, an takuunuu inaad ahaataan rubuca ahli ljannati, ahlujannaha afar meelood markii loo dhigo meel inaad noqotaan haddaad ummatulmaxamedka tihiin, saas miyadaan raalli ku noqonaynin? Qaala wuxuu ihi fakabarnaa, waan kibaranay, Allahu akbar baan dhahnay, waan weynaysanay arrintaas. Uma qaala wuxuu ihi amaa tardawna, miyaanaan raalli ku ahayn, an takuunuu inaad noqotaan hulusa ahlijannati, ahlujannaha markii saddex meelood loo dhigo meel inaad noqotaan ummatulmaxamedka, miyaydaan raalli ku ahayn? Qaala wuxuu ihi fakabarnaa, waan kibaaranay. Uma qaala wuxuu yidhi inii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu inaad ahaataan shadra ahlijannati, ahlujannaha niski inaad noqotaan. Dadka jannada gala markii laba loo dhigo meel inaad noqotaan ayaan Ilahay raje ka qabaa wey, raje muxaqaqa wey. Wasaukbirukum, waan idin warramayo, can dalika arrinkaa, ma arrinkaa waan idinka warramay, arrintaa waxay ku noqotayna waan idinka warramay. Wasauxadithukum, waan idinka warrami, can dalika arrinkaa. Ma lmuslimuuna, muslimiintu ma aha, fi lkufaari, gaalada markii la barbar dhigo, muslimiintu markii gaalada la bardhigo ma aha ilaa ka shacratin, hal tin oo baydaaa cad oo fii thawrin aswada, dibi madow dhawartiisa ku sugan, aw ka shacratin, tin sawdaa oo madow oo fii thawrin abyado ku sugan. Dibi madow oo hal tin oo cad uu ku yaallo, hal tin oo cad. Dibiga meeqa tin baa ku yaalla? Dibi waa cad yahay kulligiisa horta, hal tin oo ka mid ahaa madow. Marka waxaa muslimiintii iyo gaaladii markii la isbarbar dhigo, muslimiintu sidaas bay u yihiin gaalada badan, macnaha gaaladaa ka badan had iyo jeer muslimiinta. Waa mid.
Oo waxay la mid tahay dibigaa madow ee hal tinoo cad uu ku yaallo, ama dibigaas cad ee hal tinoo madow uu ku yaallo. Iyo haddaan isdaba mariyeyba kaas ka shacratin wuxuu yihi, wuxuu la mid yahay mal muslimuuna muslimiintu maha fi lkufaari gaalada markii la barbardhiga ilaa ka shacratin baydaa, maarata tin cad oo fii thawbin aswada ku taalla dibi madow, aw ka shacratin sawdaa, tin ka shacratin sawdaa, tin madow oo fii thawrin abyada ku sugan. Macnaha muslimiinta iyo gaaladu saasay isu yihiin waay. Qala xadathana Maxamed almusanى wa Maxamed ibn Bashaarin walafd libn Musanى. Qala xadathana Maxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbata can Abi Isxaaqin can Camr ibna Maymuun can Cabdillaahi qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fii qubatin, teendho iyo meel balbalo oo la harsanayo ayaanu nabiga la socono oonu magaciisa ahayn. Naxwan min 40 anagoo wax 40 ku dhow, naxwan min 40 rajulan, anagoo 40 nin ku dhow. Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu: atardawna raalli ma tihin an takuunuu inaad ahaataan rubuca ahliljannati, ahlujannaha rubci inaad noqotaan, afar meelood meel? Qaala wuxu uhi qulnaa waxaanu nacam. Faqaala wuxu uhi atardawna raalli ma tihin an takuunuu inaad ahaataan thulutha ahlijannati, ahlujannaha saddex meelood meel? Faqulnaa waxaanu nacam. Faqaala wuxuu uhi waladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, inii aniga la arju waxaan rajaynayaa an takuunu inaad ahaataan nisfa ahlijannati, ahlujannaha niski inaad noqotaan. Wadaaka kaasina ana aljannata jannada laa yadkhuluhaa ma gelahayo ilaa nafsun muslimatun, naf muslima a mooye wax kale oo jannada gelahaya ma u jiro. Jannada waxaa gelaysa u naf muslimada. Waladii nafsii biyadihi inii la arju wadalika ana aljanata jannada laa yadkhuluhaa ma gelahayo ilaa nafsun muslimatun. Wamaa antum idinku ma tihidin fii ahli shirki, ahlu shirkiga marka la barbar dhigo, ilaa kashacrati albaydaai, tin cad oo fii jildi thawri, dibi saanti ku sugan, aswada oo madow, fii jildi thawri alaswadi, dibi madow saanti ku sugan, aw ka shacrati sawdaa, tig madow oo fii jildi thawri alaxmar ku sugan, dibi guduudan saantiis. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabdillaahi bna Numayr qala xadathana abi qala xadathana Malik wahuwa ibnu Miqwalin can Abi Isxaaqin can Camr ibna Maymuun can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi khadabanaa rasuul lahi baa noo warramay, yaa noo khudba akriyay sala allahu alayh wasalam. Faasnada nabigu wuxuu ku tiriyey dahrahu dhabarkiisi ilaa qubati adamin buu ku tiriyey, teendho oo ka samaysan harag ka samaysan ayuu ku tiirsaday isagoo gudaha kaga jira waayo. Waa xadiikaan soo marree. Faqaala wuxuu yihi alaa laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelahayo ilaa nafsun muslimatu, naf muslimada mooye naf kale jannada ma gelayso. Allaahuma hal ballagtu, Allah ma gaadhsiiyey. Allahuma shad, ilaahu ka markhaati ka ahow. Atuxibuuna ma jeceshiin anakum idinku rubuca ahlijannati inaad noqotaan, ahlujannaha rubciisa inaad noqotaan? Faqulnaa nacam yaa rasuula Allah. Faqala wuxu uhi atuxibuuna ma jeceshiin an takuunu inaad noqotaan thulutha ahlijannati, ahlujannaha saddex meelood meel? Qaalu waxay nacam yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi inii aniga la arju waxaan rajaynayaa an takuunu inaad ahaataan shadra ahlijannati, ahlujannaha niski inaad noqotaan ayaan rajo ka qabaa wey. Maa antum idinku ma tihidin fii siwaakum, maa antum idinku ma tihin fii siwaakum min alumami, ummadaha idinka soo hadhay marka idinka reebo. Fii siwaakum mark maa antum idinku ma tihin fii siwaakum min alumami, ummadaha idinka soo hadhay marka laga reebo, ilaa ka shacrati tin oo kaleeto asawdaa oo madow, ilaa ka shacrati sawdaa, tin madow oo fi thawri abyadi ku sugan, dibi cad saanti ku sugan, aw ka shacrati albaydaa'i, tin cad oo fi thawri alaswadi ku sugan, dibi madow saantiis ku sugan. Baabu qowlihi, nabiga qowlkiisii uu yidhi yaquulu allahu liaadama, ilaahay baa wuxuu dhihi Aadam u dhihi akhrij waxaad soo bixisaa bacsa naari, naar dadkii geli lahaa soo bixi, dadkii naarta geli lahaa soo bixi. Min kuli alfin kunkii la arkaba 999 soo bixi, 999 soo bixi. Kunkii jannada hal baa galahay, kunkii jannada hal baa galahay wey. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba alcabsiyu qaala xadathana Jariir can alacmash can Abi Saalixin can Abi Saciidin qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu allahu caza wajala, ilaahay wuxuu leeyahay yaa Aadamu, Aadamow. Fayaquulu Aadam wuxuu dhihi labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, rabbiyo waan ku ajiibay ijaaba bacda ijaaba, khayr oo dhanna gacantaaduu ku jiraa. Qaala wuxuu ihi markaa yaquulu wuxuu dhahay yaa rabbi akhrij waxaad soo bixisaa bacsa naari, naarta kooxdeedii, naarta dadkii gelin lahaa soo bixi. Bacsa naari ay nasiiba naari, Naarta nasiibkeedii dadkii naarta geli lahaa soo soc, soo soc, ka soo soco, ka soo mar maaratay dad ummadaada, carruurtaada. Qaala wuxuu uhi wamaa bacsu naari, naarta bacsigeedu muxuu yahay, waa imise oo intee waay? Qaala wuxuu ihi min kulli alfin, kunkii la arkaba, 999, kunkiiba 999 ka soo saar. Kunkii maxaa ka hadhaya? Hal. Kunkii hal baa jannada galaya marka. Qaala wuxuu ihi fadaaka kaas xiina waktigii way yashiibu uu ciroobahayo asagiiru, cunugii yaraa uu ciroobahayo. Fadalika kaasi xiina waktigii way yashiibu uu ciroobahayo asagiiru, wax yar. Maxaa la yidhi? Laysa kaman samic, muxuu aha? Laysa kaman ra'a, yani lafdigii, yani qof wax arkay la mid maaha qof wax maqlay. Hadda innaga hawshan waxay inoo diirin la'da, inoo cabsan la'aan oo jidhkeena uu maaratay uu u gamiimi la'yahay ama aan u jirjecon la'nahay. Ya alkhabar laysa kalmacay, sax waay, ha sax waay. Marka waa saasoo yani khabarka hadda waxay inoo danqilaadahay, wixii baa sheeke iska ah, wixii baa sheeke iska ah. Marka sheeke haddii uu iyo yani wax baa war buu iska yahan leeyahay, waa war la sheegay. Marka warkaa in lagu cabsadana waa suurtagal, in lagu cabsan waayana waa suurtagal, somaali. Marka waxaynu hadda u cabsan laanahay ee aynu maaragtay cabsida meesha ugu dambeysay aynu u gaari lahay waxaa weeyaan arrintaa waxay nugu tahay war un wax la sheegay bay nugu tahay maarata. Laakiin xaqiiqada markii la gaadho cunugaa yarka una waa ciroobaya kaas. Fadalika kaas xiina waktigii wayashiibu uu ciroobahayo asagiiru, ka yar uu ciroobahayo, oo watadacu ay dhalayso oo kullu daati xamlin, uur mid saaxiiba kulligeedna xamlahaa waxay uurka ku haysay ay dhalayso, oo wataraad arkaysa annaas dadkii sukaaraa inay yihiin kuwa waalan ay yihiin. Wamaan bisukaaraa, mana waallo oo wax waali iyo khamri ay cabeen toona ma jirto iyo xashiish toona mayna cabin. Laakiin maxaa jira? Walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa daran oo maalintaa waxaa lala wareegahaye ee dadku ay wax waalan oogu eg yihiin, islaantuna wixii ay caloosha ku haysay ay usii daynayso waa cabsi, cadaabka cabsashadeed ayay maarata la dhalaysaa islaantu, cunugana uu ciroobahayaa, ka qofkana wax waalan oogu egyahay wey. Qaala wuxuu uhi fashtadda dalika calayhim, arrintaa way ku adkaatay asxaabtii, way ku adkaatay arrintaas oo qaaluu waxay ya rasuula Allah, ayunaa dalika arajulu, ninkaasi waa kee? Kunkaa nin ee hal nin jannada uu ka gelahayo intanadan kee buu noqon karaa? 1000 nin intee yani see ya 1000 nin oo hal nin laga soo bixiyey, hadda intii kale waxaa weeye waa kee buu noqon? Yani dadkii wax jannada galaya kuma jira waay. Ayunaa dalika arajul? Faqaala wuxuu ihi abshiruu, bishaaraysta, faina min ya'juuja wama'juuja alfan, nimankaa juuj iyo wama'juuj la yihahdayo kun baa xaggooda ka imanaysa, wa minkum rajulun baa ka imanaya, xaggiinana rajul baa ka imanaya. Qaala wuxu uhi, uma qaala wuxuu yihi nabigu, waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, inii aniga la admacu waan qudaraynhayaa an takuunuu inaad ahaataan rubuuca ahliljannati, ahlujannaha rubci inaad noqotaan baan rajaynaya. Faxamidna Allaha, alla ayaan ku xamdinayo, wakabarnaa waanu kibaaranay. Uma qaala wuxuu uhi waladii nafsii biyadihi, ilaaha nafsadaydu gacanta ku jirtaan ku dhaartee, ini aniga la admacu waan quudaranaya an takuunu inaad ahaataan thulutha ahliljannati, ahlujannaha saddex meelood markii loo dhiga meel inaad noqotaan. Faxamidna Allaha, alla ayaan ku xamdinay, wakabarnaa waanu kibaaranay. Uma qaala wuxuu yidhi waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsii biyadihi, inii la admacu waan quudaraynayaa an takuunu inaad ahaataan shadra ahliljannati, ahlujannaha niskiis, niski aad noqotaan. Ina mathalakum idinka mahalkiina fi lumami, ummadaha markii laydin fiiriyo umathala, ina mathalakum tusaalihiina fi lumami ummadaha uu tusaale ah ka mathali shacrati albaydaa'i, tin cad bay la mid tahayoo fii jildi thawri alaswadi, dibi madow saanti ku sugan, dibi madow haragiisa hal tinoo cad oo ku yaala ayaad la mid noqonaysaan markii laydin fiiriyo ummadaha kaleeto. Aw karagmati, shiidka oo fii diraaci alximaari ku sugan, ximaar ku sugan. Aw karagmati, shiidka fii diraaci ximaari ku sugan, dameerka lugtiisa ku sugan. Shiid ma taqaanan? Sumad sumadaha ka mida yaa shiid la yidhaahdaa. Sabarada Dabadeeda haddii intii dab la geliyo neef saa loogu dhajiyo waka maya, waan u sheegaynaa, way garanayaan.
Laakiin dameerka laftiisa shiidku isagoo calaamadu ku yaallaa
Ha hade ha isagoo shiidubu ku yaalaaba, waaba mid ku samaysan oo shaabad ah. Jeeniga labada jeeni waa kaxawta kaga yaala sooma kaas waay. Marka sumad shiid la yidhahdaan xusuustaa oo xoolaha lagu dhigi jiray, dad baa ku dhigan jiray. Way jiraa sooma waa ka hada dad baa gartay soo ma shiidka waa la yaqaanaa, waa goobaabintaas hal haddana wakaas calaa kulli xaal goobta waay goobaabinta wey aan dhahna goobaabintaa shiidka baan kasoo noqone goobaabintaas karaqmati ama calaamada weeye oo fii diraaci lximaari ku sugan, jeeniga dameerka ku sugan, taas oo kaleeto. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana wakiicun qala xa waxadathana Abu Kuraybin qala xadathana Abu Mucaawiyata kilaahuma can alacmash bihada alisnaadi can gayra anahuma labadaas qaalaa waxay yidhaahdeen maa antum idinku ma tihidin yowmaidin maalinta iyadaa fi naas dadka dhexooda ilaa ka shacrati albaydaai, ilaa ka shacrati albaydaa'i, tinta cad oo fi thawri aswadi ku sugan dibiga, ka thawri aswadi ku sugan dibiga madowsaantiisa ku sugan, hal tinoo cadoo dibiga madowsaanta ku sugan, aw ka shacrati sawdaai ama tinka madow oo fi thawri alabyadi ku sugan dibiga cad saantiisa ku sugan. Walam yadkur ma uusan sheegin aw karaqmati calaamada oo min diraaci ximaari ku sugan, intaa ma uusan ku darin, yani dhudhunka dameerka ku sugan intaa ma uusan ku darin. Marka halkaas joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.